الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wuxuu ku saabsan yahay casharkan insha Allah waa sidee loo helaa ama loo baaraa kansarka ku dhaca naaska, macnaha dumarka ka dhaca naaska badan, u badan dumarka u badan. Marka waqtigu waa gaaban yahay. Haddii macnaha la rabo in si fiican loo fahmo, wuxuu u baahan yahay waqti dheer, laakiin waa soo kokoobay oo badanaa waa iska kooban yahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qayb xoogaa clinical u badan iyo qayb technical ah. Sida hadda uu sheegaya, aniga waxaan ahay qaybta technicalka. Waxyaalaha kaleeto macnaha kansarka iyo macnaha symptomskiisa iyo systemka macnaha ku yimaado, waxyaalahaas dhakhaatiirtaas kale. Laakiin waa muhiim wax laga ogaado, tusaale ahaan xaggee buu ku dhacaa. Sidaasaan daraaddeed waxaan soo qaatay ajendaha yartaa ku saabsan inaynu bal define garayno ama maaragta qeexno kansarka iyo sida screening loogu sameeyo, sida macnaha screen programka screeningka, ujeedooyinka laga leeyahay screeningka, maxaa laga rabaa, macnaha maxaa waa loo sababta loo sameeyo maxaa waaye. Maadaama aynu wax ka taabanayno macnaha noocyadiisa, anatomy ahaan xaggee buu ku dhacaa, anatomically xaggee buu kaga dhacaa, maxaa la dhahaa, naaska, stageska ama marxaladaha uu soo maro kansarka, iyo calaamadaha lagu garto, tusaalehaan symptomska qofku muxuu ku garan karaa haddii uu qabo. Intaas waa arrimaha cliniga ah. Inta kale waxa weeye sida loo ogaado loo baaritaan ahaan. Dabcan waxa weeye markii jira la baarayo qof, waxaa laga bilaabaa kow ama markii qof xanuunsado in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaas waxaa ka mid ah programkan screeningka hadda aan ka hadlayno. Marka isagaan xoogaa ku dheeraan doonaa insha Allah. Kansar ka naasaha ku dhaca wuxuu lamid yahay kansarada kale oo caadiga ah, dadka meel kasta kaga dhaca, meelaha kaga dhaca. Waa meelahana tendencyga leh ama macnaha maxaa la lahaa u fududahay in uu cudurkan ku dhaco, iyada oo macnaha ay la xiriirto componentska iyo waxyaalaha uu ka samaysan yahay xubintan macnaha naaska oo kaleeto. Tusaale ahaan, badanaana wuxuu ku dhacaa 99% dumarka. Ragga ma ku dhacaa isaga? Naaska keliyaan ka hadlayna hadda, meel kale ma ka hadlayna, shaqadayda maaha meelaha kale. Raggana wuu ku dhacaa, naaska naftarkiisu kaga dhacaa, laakiin macnaha waa percentage aada u yar. Macnaha marka la fiiriyo boqolkiiba inta badan waxa weeye waa sida waxa weeye ragga, dumarka waaye. Waa cudurka waxaa la dhahaa labaad oo dhimashada ugu badan dumarka. Wuxuu ku badan yahay waa sideed, maxaa la dhahaa, 100 sideedii qofba wadamada horumaray aynu kamid tahay matalan oo kaleeto Maraykanka iyo badanaa UK iyo meelahaas iyo wadamadan hadda aan joogno, hal baa sideedii qof uu ku dhacaa, sideedii dumaraba hal buu ku dhacaa sida caadiga ah statistically. Waxaana statistican badanaa kasoo qaaday qolaa la yidhaahdo maxaa la dhahaa American Cancer Society oo aada uga sameeyey research aada u fara badan. Ani naftarkayga waxaa mawduucan macnaha wuxuu igu soo qoray dhakhtarku waxa waaye laba project waxaan ka sameeyey hadda cusub oo macnaha waxbarasho hadda aan wada la xiriirta macnaha. Sidaa daraaddeed waxaan soo qaaday waxaan ka shaqaynana waaye sida loo sameeyo. Annaga inkastoo aanan dadkii saarin oo aanan qofkii macnaha aanan diagnostic wax ku samayn, haddana qalabkaan ka shaqeynaa macnaha technology ahaan iyo macnaha iyo wuxuu awoodi karo iyo yaan wax awoodi karo. Marka waa badan yahay, saa ujeedaan, sideedii qofba hal mar buu ku meelood buu ku dhacaa. Wadamada UK iyo Maraykanka aad baa sanadahan dambe looga daynanayay, ugu soo badanayay, inkastoo kansarka oo dhan uu sanadahan soo badanayo, aad buu usoo badanaya macnaha marka la fiiriyo wadamadan hadda horumaray iyo adduunka oo dhanba macnaha, haddana kan dumarka macnaha naasaha kaga dhaca waa soo badanayay. Dadka waxaa la dhahaa races, macnaha dadka qaasaha dadka ka imaado, sida matalan oo kaleeto Afrikaanka, Hisbaaniga, maxaa la dhahaa, Europeanka, waxyaalahaas oo kaleeto waa ku kala duwan yihiin. Article hadda marka aan aqrinayo waxa ugu badan baan ku arkay dadka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Ashkenazi. Ashkenazi waa race qayb ka mid a Yuhuudda kamida weeye oo dumarkooda aad ugu badan yahay, sida macnaha aan hadda meel aan kasoo akhriyay, article kasoo akhriyay. Dabcan dee waana Yuhuud baan u malinaya, waa ciqaab iyaga naftarkooda loogu talagalay macnaha, laakiin hadda researchyada ugu dambeeyey raceka noocaas uu badan yahay. Meelo waxaa jira lagu leeyahay uu ku yaryahay regionno, sida Sweden gobol ka mid ah oo radiation ku badan yahay. Radiation hadda ka hor baan kasoo hadalay, maan waa la garanaya, waa fallaaraha oo dadka waxyeela unugyada dadka. Gobolkaas waxa ugu wacan baa lahay markii baaritaan la bilaabay jirka waxyaalahan radiationka oo ku dhaca oo kansarada iyo waxyaalaha lamidkaa keena. Waxaa jira dabcan immune system wax la yidhaahdo oo jirka difaaca. Immuunkooda ayaa active ah baa lahay maadaama gobolka radiation ku jiro. Sidaa daraaddeed dad badanaa marka laga hadlaayo wax xoogaa yaroo radiation ah in jirka dadka ku dhaco waa positive bay dhahaan. Marka sidaas daraaddeed baa lahay waa ku badan yahay. Screeningka maxaa loola jeedaa? Marka screeningka waxaa loola jeedaa group ama dad kamida kooxaha baa waxaa loo diyaarinayaa program ah, isagoo aan qofkii waxba qabin. Haddii waxaa lagaa baarayaa baa lagu leeyahay cudurkaas, haddii lagaa helana waa nasiib, haddaan lagaa helin macnaha waa nasiib wanaag, haddii aan lagaa helina waa nasiibka. Macnaha saas waaye program ama qayb kamida bulshada ama bulshada meel qaybo kamida. Ujeedada laga leeyahay maxaa waaye? Jiradan sidii looga hortegi lahaa iyo maxaa la dhahaa sidii qofkan loo badbaadin lahaa hadday jirada ku imaan lahayd way. Okay, xaggee buu marka ku dhacaa ama xaggee buu macnaha kaga dhacaa? Anatomigada ama qaabka u dhisan yahay saas weeye. Wuxuu ka kooban yahay meelahaas kooban oo la yidhaahdo lobuska iyo ducts, meelaha ay soo maraan dariiqyo waaye ka yimaada meelaha kookooban oo naaska ka mid ah, iyo inta ugu badan naaska oo ka kooban macnaha baruur ama maxaa la dhahaa fit ama fatty tissue. Marka kow wuxuu ka bilowdaa baa la dhahaa oo kow ka bilowdaa meelahan dhuumahan yaryar oo ductiska la yidhaahdo, isagoo isu ekaysiinaya caanaha ama maxaa la dhahaa meelaha caanaha soo maraan, oo markuu yar yahay lama garan karo. Marka waxba kuma daahayno. Marka qaabkaasi hadda waa ogaataan goormaa la heli. Waxaan u qaadanayna waxa waaye meelahan mar hadduu weynaado oo macnaha uu faafo ama weynaado oo weynaado, looma baahna in loo diagnostic loo sameeyo ah sawir iyo in laga qaado. Waa la taaban karaa, waa la ogaan karaa, sista kalea lagu ogaan karaa. Marka markuu yar yahay wey. Haddana isagii oo macnaha kor laga sawiray waaye naaskii. Dabcan waa sidaas waaye. Markuu faafo lagu leeyahay wuu faafay, wuxuu tegayaa, wuxuu ka baxayaa caanihii iyo dhuumihii caanuhu soo raaci jireen, wuxuu tegayaa baruurtii iyo wuxuu sii raacayaa dhuumaha yaryarka ah oo lymphatic systemka la yidhahdo ama meesha biyaha jirka biyuhu dadka ay maraan waaye. Lymphatic systemkaas markay socdaan dhuumahaas waxay isugu tagtagaan meelo guntimo ah oo la yidhahdo nodes ama maxaa la dhahaa kunuud bunto. Meelahaasa ugu badan marka meelaha hadhow dadka laga gooyo markii la qalayo halkaasuu tegaya macnaha ugu badan. Markuu ka tago kilkilada ayaa gaarkeeda meelahaas u badan yihiin macnaha iyo macnaha maxaa la dhahaa muruqyada ka hooseeya naas ka gudub. Stages buu soo maraa, marxalado kala duwan. Marka ugu fiican yahay waxaan stageka usoo qaadanay waa waxa waaye waa 60 tusaale ahaan oo kaleeto weye. Laakiin markuu soo gaaro labaad iyo wixii ka dambeeya kuma leh screening, shaqo kuma leh screeningka, shaqo kuma leh, waayo wuxuu u weynaaday oo wuxuu noqday maxaa la dhahaa wax la taaban karo ama la dareemi karo ama qofkii uu ku dhacay uu dareemi karo xanuun ahaan. Iyo marka zero meeshan stagekan oo zeroha iyo labaad iyo saddexaad badanaa meelaha ugu badan laga ogaado screeningka markii qof loo yeero la rahimo screeningku. Marka hadda waxaan kasoo tagay markaan define garanaynay, adoo isguriga iska jooga warqad kusoo dhacaysa, waxaa lagu leeyahay siiba dadka markay xoogaa agekooda uu kor u yahay oo agekooda weyn yahay, waxaa la rabaa in lagaa baaro cudurkaas. Dadka badanaa marka qashinka isaga turan, hadhow gadaal baan ku arki doona. Waa marka ugu dambayso oo faafay oo jirkii dhan gaaray. Waxaa la dhahaa macnaha tumor node metastasis baa la dhahaa. Waa markuu tago meelo badan oo macnaha uu jirkii kale uu ku faafay macnaha. Marka uu zero joogo, stageka zero, haddii screeningka la mariyo oo screeningka loogu yeero, marmarka qaarkood haddaan modality badan, waxyaalo badan lagu fiirino, mar MRI lagu fiirino, mar lagu fiirin X-ray, wuxuu ku khaldamaa saan idiin soo sheegay, wuxuu ku khaldamaa caanaha ama qof waxaa loo malinaya meesha inay caana ku jiraan ama wax kale ku jiraan yar. Marka uma ekaan karo maxaa la dhahaa kansar saxa ilaa aada loo baaro, aada loo sii ogaado. Wuxuuna leeyahay macnaha magacaas macnaha DCIS aa la yidhahda. Ductalka meesha waxa waaye xarijintii hadda in sheegay caanuhu soo marayaan waaye, waa Latin waaye, carcinoma in situ. Marka waxaa la dhahaa markaasoo kaleeto loogu yaraa isagana micro classification. Waa markuu yar yahay oo aanu weli gacana lagu dareemi karin, qalabka xataa screeningka iyo X-ray iyo waxyaalaha kalena aada loogu soo saari karin limaha soo.
Stageyada wixii kasii koreeya, kan ku xiga oo stage 1 ah, laba nooca loo kala saaraa. Mar wuxuu joogaa meeshii caanaha iyo meeshii macnaha hadda arkaynay oo caanuhu soo maraayeen, meeshii caanuhu ka samaysmaayeen. Markaas waa la ogaan karaa. Mararka ugu badan oo markii X-ray qofka loogu yeero oo la saaro oo screeningkii lagu sameeyo laga helo waay badanaa. Markuu uu qayb kamida waay, qayb kalena waaba maxaa lahaa waa fidayo, macnaha waxay tagtay markaas meeshii waxay gaartay kilkisha oo macnaha iyagu waxay raaceen lymph systemka bay gaareen, laakiin waa lagu soo saari karaa meesha lagu ogaan karo waayo. Waa stageyada koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa meesha lagu ogaan karo markii la saaro. Saan buu egyahay markaan weynayno meeshii. Kan hadda markuu yahay caanuu u egyahay, waxaa la dhahaa non invasive, weli ma faafin, caanihii xataa maxaa la dhahaa meeshooda iyo baruurtii meeshii ma gaarin. Markuu weynaadona waa ka isagoo la weynayay halkan, isagoo weyn wuxuu egyahay bahalkii macnaha. Calaamadaha lagu garto dabcan waa si garan kartaan, shaqadeedana ma aha dhakhaatiirtaas kale. Waa wax soo buuran oo barar ah, xanuun jira gacanta, macnaha naaska xigta, xanuun hoosteeda, kilkisha hoosteeda, markuu sii faafo oo weynaado dhiig iyo waxyaala ka imaada naaska maxaa la afkiisa hore. Maxaa lagu daaweeyaa? Kansar kasta isku si baa loo daaweeyaa. Waxaa lagu daaweeyaa kow, daaweynta koowaad oo lagula taala ugu horeysa waa weye waa operation, in la saaro cellska ama meesha maxaa la dhahaa ay ku jirtay kansar ku dhacay la bixiyo, qofkii laga saaro. Waa arrinta ugu weyn uguna badan oo maaragtay uu qofku macnaha uu kansarku kaga badbaadi karo. Tan ku xigta waxaa la dhahaa chemotherapy, waa garanaysaan oo qofka waxaa lagu shubaa qalab, waxaa lagu shubaa chemical. Tan ku xigtana waxa waaye waxaa lagu sameeyaa maxaa la dhahaa radiation ama radiotherapy waxa la yidhahdo, waxaa lagu shidaa shucaac aada u xoog badan, isna wuu dilaa. Okay, meesha ugu muhiimsanayd waxa waaye marka programkeena screeningka. Screeningka waxaa lagu soo saaraa qalabka imaging systemka la yidhaahdo, sida MRI, X-rayga, MRI-ga iyo ultrasoundka. Say u kala muhiimsan yihiin, sidee kee aduu ka baqaysaa, keebaa khatar u haysataa, keebaa waxaa ka qabtaa macnaha maxaa la dhahaa phobia, waxyaala kale ma waa inaan kala ogaano. X-raygu macnaha waxa waaye mammography baa loogu yaraa badanaa. Mammographygaas waxa waaye waa X-ray oo la saarayo naaska, waxaana saara badanaa caawiya sida caadiga oo garanaysaan dadka radiographerka. Waa lagu yeeraya X-ray oo lagu saaraya. Waxaa loogu yeeraa dadka badanaaba 70 sano, 50 sano ilaa 70 sano, 70 baa ku qornay, 50 ilaa 70 sano gaaridadooda badanaa waa loogu yeeraa. 2 ilaa wax yar, 2 ilaa wax yar, 2 ilaa 3 sano, wadamadu waa kala duwan yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa inaa sanad lagu saaray sanadkan, 2 sano kadibna lagu yeero haddana si lagu fiiriyo, si programkii loola socdo. Wadamada qaarkood saddex waaye. Markii lagaa qaaday mammographiga waa tagtay meeshii oo lagu soo baaray, waxaa waaye waa la diraya sawirkaagii. Hal qof oo radiologista badanaa ma fiiriyo, laba qof aa fiiriya si macnaha finding wixii la helaayay loogu macnaha loo xaqiiqsado. Mammographiga lagu sheegayo waa qalab shay X-ray ka mid ah X-rayada caadiga ah markay lugtuna jabto ama macnaha feeraha laynaga baarayo, maxaa la dhahaa TB, waxyaala lamidka laysa saaro. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxa loo form gareeyey systemkaas. Wuxuu ka kooban yahay tube ama maxaa la dhahaa dhuun soo dirta X-ray ka soo baxdo ama shacaaca X-ray ka soo baxo. Waxaa ku xigaa oo halkaan dhuunta halkaan ku taallaa, waa tan hadda sawirka waa deefamar, halkaan ay joogtaa. Waxaa ku xigaa detectorka oo hoostaan ku yaala. Waxaa ku sii xigaa oo markaas image system, maxaa la dhahaa computer system oo wixii macnaha raw data lasoo qaaday ka dhigaysa sawirkii caadiga ahayd ama macnaha sawir caadi tusinaya. Iyo kada marka waxaa loo baahan yahay diagnostic monitor ama monitor fiican oo leh resolution saxa in lagu fiiriyo. Waxaa intaa udhexeeya wax yar, wax yar, waxaa intaa udhexeeya halkan waxaa ku taala wax la yidhahdo compression plate ama compressions plate ay tahan Sudan. Waa bahal ballaaran oo caag plexiglass bay ka samaysan tahay. Waana markii waxay bedel magaciisa bedel liban markii la geliyo compression plate waa kan, X-ray tubekii waa kan, detectorkiina waa kan. Meeshaana naaska la gelinaya, bahashaan lasoo kaxaynaya, xoog loo riixaya. Markii xoog loo riixo macnaheedu waxa waaye, waxaynu soo sheegnay inuu naas ka samaysan yahay hilib adag uusan ahayn, laakiin baruur iyo maarata caano iyo waxyaala lamid ah. Waxay ka dhigaysaa wax adag, way isku cadaadinaysaa, compression bay samaynaysaa. Compressionkaas wuxuu u sahlaya X-raygii inuu soo saaro jirkii ka dhex baxo. Haddii kale wuxuu u baahan yahay X-raygu wax la hara oo meeshii reeba. Haddii kale X-raygu waa dhaafaya, automatic buu dhaafaya oo wuu ka dhex baxaya macnaha. Marka compressionkaas wuxuu leeyahay xanuun buu leeyahay.
Badanaa dumarku kay dhibsadaan kaas waay markii la riixo macnaha. Haddaan fiirino case caadi ah oo macnaha MRI bahalkii laga soo qaado, sawiradu waxay ogyihiin sidaan oo kaleeto. Macnaha X-raygi waa kaas, MRI-giina waa kan. MRI wuxuu siiyaa badanaa sawir 3D oo dhinac kasta laga arki karo, aan isku, maxaa la dhahaa, waxa la yidhaahdo overlapping uu samaynayn, maxaa isku laablaamayn jirkii, maxaa la dhahaa, jirkii qofka. X-rayguna waa hal oo plan ah oo macnaha waa X iyo Y plan, hal dhinac baa laga arki karaa. Haddaan fiirino labadooda maxay ku kala duwan yihiin, gadaal bay noo imaan doontaa, laakiin sawir ahaan hadda haddaan fiirino meeshan waxaa laga helay cancer fadhiya, laakiin X-raygi markii la MRI-gi, laakiin X-raygi markii la saaray waa la arki waayey, kuma jirto halkan, waa eber, lama arki karo, waayo waxaa qarinaya jirkii jir ka sokeeya. Laakiin kan waa slice ama sawiro la jarjaray oo 3D ah, mid kartaa la soo bixi kartaa, fiirin kartaa, laakiin hadda wejigii ugu horreeyay keliya lagu tusay. Saasay ku kala duwan yihiin. Saasaana lagu arkay macnaha. MRI-ga marka muxuu kaga duwan yahay X-rayga? MRI-ga sida caadiga ah ilaa hadda adduunka programmada loogu talagalay screeninga, maadaama ay fududahay, si dhaqsaa loo akhrin karaa, qiimuhu waa raqiis waaye, waxaa loo diraa dadka X-ray. Laakiin MRI-gu waxaa loo diraa oo keliya dumarka u nugul inay ku dhacdo kansarka naasaha, tendency u leh, ama maxaa la dhahaa high risk, maxaa la dhahaa cancer, breast cancer. Dad kale waa see ku yihiin dumarkaas, waa arki doonaa ayay yihiin dumarka qof kasta miyaa mise qofka yihiin, waa soo socotaa. Wuxuu ka kooban yahay marka MRI-gu, saa u ogtihiin waa garanaysaa, wax radiation iyo bahalkii male, waa magnet bahal oo macnaha magnetkan caadiga wax lagu qabto oo kaleeto. Waxa la yidhaahdo breast coil baa jira, ama signalka aa heli doontid oo sawirka ku samayn doontid, sawirka naaska soo bixi doona unbuu xoojiyaa. Wuxuu kaga duwan yahay inta kale MRI kala geliyo qofka markii maskaxda laga saaray waxyaalaha kala geliyo, isaga wuxuu kaga duwan yahay bahalka specialka. Qofka halkaan madaxa la gelaya, haddii qof loo yeero ama la gelinayo, madaxa waa inuu halkaa gashadaa, meesha labada meelood deesa labada naas baa la gelinaya, qofka xabaxabad buu seexanaya, kadibna waxaa la gelinayaa bahashaan oo isla socota MRI-ga dhuuntiisii la gelinaya, kadib baa sawirkii wareegsanaya laga qaadaya, MRI laga soo qaadaya. Marka wuxuu ka kooban yahay breast coilkaas hadda aan ujeedno, radio frequency lasoo diraya, iyo computer system oo sidii hadda arkaynay image reconstruction samaynaya, iyo sawirkii meesha laga eegaya. Saasa isagana lagu helaa macnaha. Badanaana waxaa la dhahaa wuu ka fiican yahay markii xoogaa kansarku kasoo weynaado kii yaraa hadda aan arkaynay, macnaha DCIS ka kii ahaa markii arkayn uu kasoo weynaado, waxa aad u fiican MR in la saaro, laakiin ma saamaxayso qof kasta oo screen loo diraayo in MR loo diro, waayo waa arki doonaa sababay u kala duwanaan doonaa. MRI-ga saan soo sheegnay wuu ka fiican yahay, laakiin sawirkiisa lasii kala fiicnayn karaa. Markuu saan yahay qofka waxaa lagu sameeyey sawir baa laga qaaday la yidhaahdo post contrast ama contrast intaan lagu shubin. Contrast waxaa la dhahaa waa media ama maxaa la dhahaa, Soomaali maxay noqonaya?
Biyo jirka qofka lagu arki karo.
Ya.
Waa nooca biyo camal oo lagu arki karo.
Ha, wax biyo camala lagu shubaya. Waxaas wuxuu sahlayaa in qaabkii uu u shaqaynayay MRI-gu uu boobsiiyo waktiga, kadibna uu sawir fiican meesha ka soo baxo. Marka kan waa ujeedaan waa post contrast, kana waa pre contrast. Markii contrast lagu shubay sawirkii aad manaa meeshii kansarka aad buu soo baxaysaa, way horey ka soo baxaysaa. Laakiin hadda haddaa fiirisid waxaa la isdhihi karaa meeshaan si hadda ay sheegayna waa caano ama waxyaalo fadhiya, looma malayn karo. Dumarka aan idiin sheego MRI-ga ay tahay khasab, sida Maraykanka oo kaleeto hadda American Radiologist Society iyo American Cancer Society kuwa la yihahdaa jiro, labadu waxay recommendation bixiyeen oo u sheegaan regionada, macnaha stateyada Maraykanka ay ku khasbeen in haddii qofku high risk uu yahay inuu cancer ku dhaco gabadha in loo diro MRI. Marka yaa waaye MRI kuwaas? Waa dadka family history ahaan la og yahay in gabadhaas ama hooyadeed ama eedadeed ama habaryarteed ama waxaas laga soo helay cancer uu ku dhacay, waa high risk waay. In gene mutation uu jiro, maxaa mutation waxaa la yidhahdaa, ama maxaa la dhahaa khalad jira geneka qofka. Badanaa waa badan yihiin qofka, dadka waa garan karaan kiimikada iyo waxyaalaha baa akhristay, laakiin labadaas khalad hadday jiraan waa laga baaraa cancer, MRI-ga loo diraa macnaha. Haddii qofkan radiotherapy lagu soo sameeyey hadda ka hor, sida uu uga dhacay sambabadoo kaleeto cancer oo lagu sameeyey radiationkii, maxaa la dhahaa, oo hadda aan sheegayay oo xoogga badnaa, wuxuu ku reebi karaa isaga naftarkiisu in naaska uu usoo gudbo, macnaha radiationka lagu rido uu naaska, maadaama uu meelaha ugu nugul uu kamid yahay radiationka, uu cancer ku abuuri karo. Saddexdaasba waxaa lagu define garaya inay yihiin Qofkan inuu khatartiisu ay koreyso macnaha. Markaynu labada hadda soo barbar dhigno, mid walba waxbuu ku fiican yahay, laakiin saan soo sheegnay MR-ka baa aad ugu macnaha fiican, laakiin sababo jira daraaddood qofka looma diro MR-ka. Hadduu yar yahay, si hadda aan sheegaynay, soo xastaan kan hadda ductal carcinoma in situ ka hadda ii tusinayay, haddii uu yar yahay waxa badanaa ku fiican X-rayga ku fiican oo kan waa ku xun yahay, macnaha disadvantages waaye MRI. MRI iyo X-ray saas waaye, advantage, disadvantage, advantage, disadvantage. Haddii marka sababta ugu fiican waxa waaye MRI maadaama sawir qurux badan oo cad oo uu keenayo, contrastkiisu aad u koreeyo, waxaa ku khaldami karta caano naas ku jira baa ku khaldami kara. Sidaa daraaddeed waxa u fiican in X-rayga qofku qaato, mammographiga caadiga hadda aan arkaynay, aniga hadda aan tusinayo inuu badanaa qaato. Iyo waxyaalo badan oo macnaha mid walba waxbuu ku fiican yahay, laakiin kanaa badanaa ugu fiican. Haddaan fiirino dhinaca price, waxaa jirta iyada naftirkooda oo kaleeto priceka meelaan kusoo qoray. Ha MRI-gu waa $1000, meeshaan maaha 100, $1000. X-rayguna waa $100 qof marka la saarayo. Marka sida Maraykanka oo kaleeto, halkan waxa waaye caafimaadka systemku iska fiican yahay. Wadamada kaleeto shirkadaha u shaqeysa waxay ku leeyihiin markaa la gelaysid, maxaa la dhahaa, insurancega iyo ma kaa bixinayn MR. Haddii riski hadhow ku qabsato MR ma kaa bixinayn, badanaa X-ray laga bixiyo. Halka naftarkeedu saas waaye, wuu ka fudud yahay. Dadku waxay u leeyihiin khibrad badan oo MRI-gu waa system cusub, X-rayga weligeeda la soo aqoon jiray, way ka lacag yar tahay. Dadka akhrinayo oo finding samaynayo, radiologista loo diraayo, way ka jecel yihiin. Laakiin haddii lasii baaro, labadooda waxaa ku fiican MRI-ga markasta. Waxaa kaloo jira oo wax yar oo aan ka sheegayo aan dhib weyn ahayn, X-ray systemku oo mammographiga hadda aan ka hadlaynay radiationkiisu waa yar yahay. Why? Muxuu yar yahay? Wuxuu yar yahay waxa yar energyga uu qofka uu diraayo, energyga X-rayga hadda kasoo baxaysa meesha aan sheegaynay, photoniska meesha kasoo baxaya energygooda hooseeya. Badanaa waxa waaye meesha caadiga ah xabadka marka lanaga saarayo 140 kV waaye, macnaha kilovolt. Haddii laakiin la saarayo kan waxa waaye waxa ugu badan 30 kV. Marka waa garan kartaa farqiga udhexeeya marka qof laga baarayo TB shay, marka qof laga baarayo naas kansarka, inkasta oo naaska uu uga nugul yahay, maxaa la dhahaa, ama uga fududahay radiationka marka loo fiiriyo jirka intiisa kale. Waxa waaye wuxuu leeyahay marmarka qaarkood, haddaan ku hormaro faa'iidadiisa, haddii kansar kasta wuxuu ku fiican yahay oo in mar early, waqti hore la helo. Haddii marka xoogaa faafay, markuu weynaado la helo, dabcan daaweyntiisuna waa adkaan doontaa, inuu qofku badbaadona macnaha waa adkaan doontaa ama waa adag tahay. Preventation waxaa laga hortegayaa marka qofkan inuusan kansar macnaha uusan ku faafin oo ka tegin, waana fudaanaysaa qofka in la daaweeyo macnaha. Wuxuu leeyahay oo macnaha faa'iida darooyinka kamid ah, badanaa marka waxyaalaha la baarayo qof waa dhacdaa in lagu soo sheego isagoo aan wixii qabin, laakiin dabcan baaritaan kale haddana u dambeeya. Waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan oo kaleeto waxa lagu maleeyay inay in kansar laga helay, laakiin ma aha. Maxaa lagu celinaya qofkaas? Tusaale ahaan haddii X-ray laga qaaday, MR baa loo diray. Haddii MR laga qaaday oo haddana sidii loo malay, haddana ilaa qofka layskama sii diray, waxaa loo diray waxa la yidhahda biopsy. Biopsygaas marka waxa waaye hilib baa laga soo qaadaya, waa la fiirinaya, markaas kadib baa lasii ogaanaya. Marka badanaa waxyaalahaasaa jira. Xoogaa waxaa kaloo jira oo X-raygu leeyahay radiationkaas yar, laakiin radiationkaas wax khatar ama ii keeni karaa? Khatar ma aha marka loo fiiriyo wax adiga lagaa baarayo ma la raadinayo. Waxaan marka kula talinaynaa dadka conclusion ahaan, waxaa lagu la talinaya dadka horta in activity programka loo soo diro, qofka loo soo diro hadduu ku jiro qofku dadkaan soo sheegina hadda high riskiga ahaa, waa inuu sameeyaaba oo tagaa dhakhtarkiisa u tagaa, dhahaa waxaan rabaa inaan iska baaro aniga maarata arrintan in lay baaraan. Haddii uu ku jiro, haddii loo soo diro programkan oo si free loogu soo dirina, inuu qashinka isaga tuuro maaha, waa inuu tagaa oo programka tagaa, waayo wax badan kuma qaadanayso inuu meeshaa tago oo sawir laga soo qaado, la fiiriyo, oo isagana hadhow loo ogaa isagii wax u taraysa. Xanuunka badanaa dadku ay ka fekeraan oo macnaha dhibka ah ama compressionka hadda aan sheegayn uu leeyahay, xanuun weyn maahan, waa wax yar oo daqiiqada, isla markiina wuu kaa ba'ay. Dadka uu xanuunka ku hayo waxa weeye la kuwa dadka intay naasaha iska qalaan, operations ku sameeyaan, waxyaala kale naaska booskii loogu talagalay baruurta waxyaala kale gashta, sida dadka gaalada oo kaleeto badanaa waxyaala sameeya. Dadkaas khatar waaye, complication badan uu leeyahay, qaraxa ka dhalan kara markii la sameeyo, maxaa la compressionka systemka ayaga looga qaada sawirada marnaba positive waaye. Radiation waxa waaye waa shucaacan sida qoraxda kay soo dirto la dhahayo oo kaleeto, shucaac waaye. Marka waa leeyahay radiation, laakiin adigu ha iska badinin, hana diidin kii dhakhtarkaa kuu diro. Intaas waay. Marka kaas referencegaasu sanadkii qofku waxaa loogu leeyahay populationka caadiga ah Dadka ka shaqaynaya radiation ku dhex jira maahan. Populationka caadiga waxaa la ogol yahay waxa la yidhahdo 20 sievert. Badanaana waa laga warhaya qofka intii mar la saaray meesha u gelaysa. Waxaana aan la saarin dumarka uur kale baa iska ilaalinaya. Haddaa uur leedahay waa iska ilaalinaysa, waxaad leedahay ani uur baan leeyahay, MRI halay diro ama waxyaala kale halay diro. MRI-ga xataa waxaa jira asbuucyo aan la saarin uurka, asbuucyo aan la saarin baa jirta, laakiin asbuuca haddii la dhaafo tamiinka macnaha waa la saari karaa isaga.